Murashaxa madaxweynaha Puntland Dr. Bashiir Maxamed ayaa musharaxnimadiisa maanta uga dhawaaqay magaalada Garowe. Sharmaarke Cabdiqaadir ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan ahayd miduu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Doctor Bashiir Maxamed Xuseen ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Haween, dhalinyaro, ismo iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada shaacinta musharax madaxweyne Puntland Doctor Bashiir Maxamed Xuseen ayaa si isku mid ah u taageeray musharaxa.
Dr. Bashiir Maxamed Xuseen wuxuu ka soo jeedaa oo ku barbaaray gobolka Mudug. Dugsiga hoose iyo kan dhexe wuxuu ka dhigtay magaalooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo 1975-tii iyo 1981-dii. Wuxuu dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo ka baxay uu dhigtay 1982, 85. Sidoo kale wuxuu maray gurmadkii qaranka oo uu gutay 1985, 87, isagoo muddo 9 bilood ah tababar ciidan ku qaatay xerada ciidamada Sinai ee Gaalkacyo ku taalla, isagoo markaa ku takhasusay difaaca cirka ee defense. Bishii Janaayo 1991-dii, isagoo aan jaamacaddii weli dhammaysan, ayaa dowladda Soomaaliya burburtay. Isla sanadkaa wuxuu tegay dalka Talyaaniga oo dib uga bilaabay waxbarashadiisii sare. 1997-dii ayuu ka qaatay shahaadada heerka labaad jaamacad la yidhaahdo Talyaaniga, anugu ma akhriya aqaan, laakiin Ancona ku taalo, Italy ku taalo. Marka isagoo si gaara ugu takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo farsamada beeraha, agricultural economics and engineering.
Waxaan aaminsanahay inaanu maanta u soo guntan in uu Soomaali ka liibaano, uma soo guntan. Waxa uu u soo guntaday waxa weeye intaasoo sano uu ka shaqaynayay in uu ku biiray ciil iyo caro ah wax uu isku dayi karo inuu hagaajiyo oo uu fursad isu siiyey maanta u soo tafaxaytay. Bashiir waayo muxuu u rabaa inuu madaxweyne noqdo? Aan isweydiino. Bashiir wuxuu u rabaa inuu madaxweyne noqdo. Marka u horeysa intaan madaxweyne dalban wuxuu la yimi waa nin diin leh, waa nin dhallin yar, waa nin jecel dimuqraadiyada, waa nin ixtiraama codka yar iyo codka weyn iyo inta u dhaxaysa, waa nin udoode ah oo waddankan dayiciisa oo researchkiisa iyo la shaqayntiisa aada uga soo dhargay. Waxaas oo dhan waa xirfad ama tuul uu wax ku bedeli karo weeye.
Marka runtii waxaan qabaa Ilaah dulaale ka dhigo haddii uu helo inuu yahay qof ku habboon in Puntland uu ku hogaamiyo jidka loogu talagalay oo wanaagsan oo ah amniga, nabadda iyo horumarka.
Runtii sifooyinka kale oo aan ku aqaano waxa weeye inuu yahay qof mutadawac ah oo dadka u jajaban oo barnaamij kasta oo ma taqaannaa ama ha ahaato qaab samafaleed ama ha ahaato qaab waxbixin masaakiin. Waa runtii waxaan odhan karaa waa qof aada ugu dheereeya.
Marka kelimad kastoo halkaa laga sheegay waa hashtag, waa sax weeye. Caawa maaragtay ninkaas waxa weye madaxweynena waa ku habboon yahay. Anigu hadalka dheeraynaya waxaan odhan lahaa waxa weye kolley anigu intaan baarlamaanka ka aqaan war ninkaa doorta baan odhanaya, waa ku dadaalaya inaan
Musharaxa iyo musharaxiinta anigu cod ma bixiyo, odayaashu cod ma bixiyaan, laakiin waxaan leenahay musharaxiinta soo dhowaada, dadaala. Ninkii wax helow ahlan wasahlan, dalkaaga u dadaal. Ninkii wax waayow qanac, waa inaad ku qanacdid weeye. Istabaarad iyo waxaa iyo waxaas waa wax lagu daalayo, macno macnaheed male.
Intaasi kadib musharax madaxweyne Puntland 2019-ka Doctor Bashiir Maxamed Xuseen oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday hadduu ku guuleysto xilka madaxweynaha Puntland waxa uu qaban doono.
Caqabadaha waaweyn oo aniga igu riixay inaan ka damqado Ama dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshada dalkeenna haysta waxaa kow ka ah siyaasad qabyaaladaysan. Dadka reer Puntland, anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, 3dii sano oo ugu horreysay maamulka Puntland sidii charterka ku qoray haddii loo hagar bixi lahaa in hal qof hal cod la gaarsiin lahaa, iska badaa 17kii sano ka dambeysay. Caqabadaha ina haysta maanta oo igu kallifay inaan xilkan isu soo taago waxaa ka mid ah musuq maasuq baahay oo aan saaban ama saamayn oo keliya maamulka dawliga ah ee sidoo kale lagu hadlagalay maamulka iyo sida ay dadka ula isticmaalaan shirkadaha ganacsiga oo gaarka loo leeyahay qaarkood, hay-adaha caalamiga ee gargaarka iyo horumarinta iyo xataa bulshada rayidka ah. Waxyaalaha challengeska oo aan ka damqanaya iguna dhiirigelinaya hawshan inaan u istaago waxaa ka mid ah amnigii Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey faraha kasii baxaya gudaha iyo dibaddaba. Sidaa awgeed, anaa waxyaalahaas iyo duruufo kaloo aada u badan oo aan halka lagu koobi karin ka duulay, waxaa sharaf ii ah inaan caawa mar kale halkan hortiina soo istaago anoo si rasmi ah u caddaynaya inaan doonayo inaan u tartamo xilka ugu sarreeya Puntland ee ah jagada madaxweynaha sanadka 2019.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.